Guddoomiyaha ururka naafada Somaliland Daahir Xaaji Jaamac ayaa dadka naafada ah ee ku nool degmada Garadaga iyo deegaanada hoos yimaada soo gaadhsiiyey agab loogu talagalay dadka naafada ah. Madasha agabkaasi loogu qaybinayay dadka naafada ah waxaa goobjoog ka ahaa oo ku sugnaa maayirka degmada Garadaga Cabdulaahi Suleymaan Boobe iyo xogayaha dowladda hoose ee magaalada Ooga iyo qaar ka mid ah dadka deegaanada oo ay ku jiraan dadka naafada ah ee agabkan kala duwan loo qaybiyey. Waxayna dhammaantood ka hadleen goobta iyagoo ka mahad celiyey deeqda la siinayo dadka naafada ah, waxaanay dadka naafadu ka mahad celiyeen sida uu guddoomiye Daahir uga warhayo dadka naafada ah.
Gudoomiyaha naafada Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland Mudane Daahir Jaamac oo naafada gobollada bariga iyo galbeedkaba aad mooddo inuu qaranka isagu uga mas-uul yahayba, annagoo og in naafo badan oo miisaaniyadda qaranka ku jirta oo weliba ka miisaaniyad badan aanay soo gaadhin gobollada iyo degmooyinka, haddana hay-adda naafada ee miisaaniyadda qaranka ku jirta ee Daahir oo mas-uulka ka yahay waa ta keliya ee gobollada iyo degmooyinkaba gaadha.
Ka dhawaajiyey, waxaanu la dareennahay oo soo dhoweynaynaa. Marka hore waxaanu soo dhoweynaynaa guddoomiyaha naafada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Daahir Jaamac Diiriye, oo run ahaantii aan odhan karo waxa weeyaan cawilsan oo Ilaahay dadka baahiyaha gaarkaa qaba uu siiyey. Dhammaanba Jamhuuriyadda Somaliland shacabweynaha meel kastoo ay joogaan waxaanu ka codsanaynaa dadkeenna dhibaataysan ee tabaalaysan inaynu la dareen ahaano. Saacaddu waa 2dii duhurnimo, waxaanu haddeer qoraxda u taaganna inaanu dadkayaga tabaalaysan la dareennahay. Keliya inaad qalabkaa maanta soo gaadhay ee gaadiidka leh, ee biraha leh, ee wax walba leh, Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee run ahaantii waxaan oran karaa waa madaxweynihii ugu horreeyey ee ku guulaystay inay yeelato dhabbo ay saxa oo ay qaranka ku yeelato dadka dhibaatada baahiyaha gaarka qaba.
Naafada qaranka Daahir Jaamac Diiriye, gudoomiyaha degmada Garadag, naafada halkan joogtay wax loogu qaybinayo iyadoo gaadiid iyo owlaba loo keenay. Qof walba wixii lagu keenay laguu soo baahida laguu soo baahi tiray inaad daryeesho hagaajisto. Guddoomiyuhuna ku mahadsan inuu dadkiisii u shaqo tegay oo wax u keenay. Waanu ku hambalyaynaynaa madaxweynaha qaranka una shaqaynaysa oo saacaddaa u taagan inay u qaybiso dadkeedii wax naafada gaadiid iyo lugaba.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha naafada Daahir Xaaji Jaamac ayaa halkaasi ka hadlay, sidoo kalena faahfaahiyey agabkan kala duwan ee uu ku wareejiyey dadka naafada ah ee ku sugan degmada Garadag iyo deegaanadeeda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 11-kii bisha sideedaad 2023-ka, waxaanu joognaa haddaan nahay ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland degmada Faca Weyn ee Garadag. Waanu soo gaadhsiinay urur ahaan deeq qalaba oo isugu jira ulihii aragga, kuwii gacmaha, kuwii lugaha iyo baaskiiladihii oo dhowr nooca. Waxaanu leenahay, aanu halkan uga mahad celinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu urur ahaan si gaara uga mahad celinaynaa oo ay tahay inaannu xusno golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirguddoonka golaha wakiilada iyo guddida dhaqaalaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Ururkan 2022-kii baa miisaaniyadda qaranka waxbaana loogu daray. Wixiina loogu daray iyo dadkii aanu shaqaynayna baahidoodu way kala bateen. Sidaanu wada ognahay, ururkan wuxuu ka howlgalaa Somaliland oo dhan, xafiisyana ay uga furan yihiin. Dadka naafada ah waxaanu baaq ugu diraynaa dadka ganacsatada ah, tijaartayada, shirkadaha waaweyn sida Dahabshiil, Telesom, Premium Bank, Somcable. Waxaanu ka codsanaynaa iyo hay-adaha islaamiga ah, dadkani waxay u baahan yihiin waxay quutaan, waana dadka bulshada ugu nugul, maaha dad lixaad ay ku shaqaystaan leh. Meel kastoo aad tagtaba waxaad ugu tegaysaa qof naafa ahoo wuxuu ku socdana aan hayn, wuxuu cunana aan hayn. Dee qaranku hawl buu ku jiraa, waa dagaal baa inagu socda. Waxaanu u diraynaa bulshada reer Somaliland nabadgelyadaynu adkaysanno. Haddaanu naafadan nahayna sanaynaa in aynu nabadgelyaynu ku soo gaadhnay halkaa, nabadgelyaynu ku horumarray, nabadgelyaynu ku.
Caanambaallay shalay u dambaysay degmadan faca weyn waxaa laga dahfurayey jaamacaddii. Laamigii waad aragtaa ilaa Ceergaabo ilaa Burco saacad baad soconaysaa. Waa wax Ilahay loogu mahadnaqaa. Horumarku wuus waxa keena nabadgelyada. Waxaanu leenahay nabadgelyada bulshada ha adkaysato bariya galbeedba.
Ururka naafada Somaliland oo nala joogo guddoomiyahoodii oo aanu uga mahad celinayno runtii deeqdaa uu keenay ee naafada degmada Garadag ee maanta uu qaybinayo. Waxaanu leenahay jasaakallah, Ilaahay ka abaalmariyo sidaa u soo gaadhsiisay, isagoo deeqo horena keenay degmada. Waanu uga mahad celinaynaa. Waxaanu ka rajaynaynaa insha Allah inuu soo kordhiyo oo intaa ka soo badiyo. Waana mahadsan yahay, ka maamul ahaanna waanu uga mahad celinaynaa. Waad mahadsan tahay guddoomiye, xilliga aynu taagannahay iyo xilliga uu qaybinayo oo runtii ah xilli kulul, waad mahadsan tahay. Cid kasta oo qaadatayna qalabkaa waxaanu leenahay ilaashada, waa qalab waxtar leh oo runtii wax badan ka tari doona hawlihiinna aad ama yaryar aad qabsan lahaydeen. Gawaadhida weliba laydin keenay waxaanu iyagana aanu ka rajaynaynaa inay ilaashadaan qalabkaa. Guddoomiyahana waxaanu leenahay mar walba iyo ururka naafada ee Somalilandba waad mahadsantihiin.
Maxamed Gumburi, Bulsho TV, Garadag.